Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa Haldoor News. Waxaad kusoo dhawaataan muuqaal kooban oo aan halka idinkula wadaagi doono waa kuma hogaamiyaha muslimka ee ka garab dagaalamaya madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Hogaamiyaha gobolka Chechnya Ramzan Kadyrov ayaa waxa uu 25-kii bishii February ku dhawaaqay in dagaalyahanada Chechnya ee isaga daacadda u ah ay ka barbar dagaalamayaan militariga Ruushka ee gudaha u galay Ukraine. Ninkan oo saaxiib dhow loo ah madaxweynaha dalka Ruushka ayaa lagu tilmaamaa nin daacad u ah xukuumadda Moscow ama askariga daacadda u ah Putin. Madaxweynaha Ruushka waxa uu qaatay go'aan sax ah, annagana amarkiisa ayaan fulinayna, ayuu ku yidhi khudbad uu ku dagaalgelinayay ciidamadiisa. Waxa uu muujiyey inuu la dhacsan yahay tallaabada uu Putin weerarka ugu qaaday dalka Ukraine oo wadamada reer galbeedku ay ku tilmaameen xadgudub lagu qabsanayo dal xora. Lama cadaynin tirada ciidamada Chechnya ee Ramzan u diray dagaalka ka socda Ukraine, balse waxa ay qaar ka mid ah warbaahintu tabinayaan ayay sheegeen inay kor dhaafayaan ilaa 10,000 oo dagaalyahanada ah. Dowladda Ruushka ayaa maalin ka hor xaqiijisay in khasaare la gaadhsiiyey ciidankeeda gudaha u galay Ukraine oo laga dilay qiyaastii 500 oo askari, balse Kadyrov waxa uu sheegay in ciidamadiisa ilaa hadda laga dilay laba askari oo keliya. Hase haatee waxaa lagu soo waramayaa in tirada ka dhimatay intaas uga badan tahay inta uu sheegay. Dowladda Ukraine ayaa sheegtay inay baabisay cutub ka tirsan dagaalyahanada Chechnya oo gaadhay magaalada caasimadda ah ee Kiev, iyagoo ujeedadoodu ahayd inay dilaan madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky. Kadyrov waxaa lagu tilmaamaa inuu ka mid yahay ragga aadka looga cabsado ee dalka Ruushka, waxauna saameyn awood badan ku leeyahay dowladda federaalka ee Ruushka. Waa gacanta birta ah ay madaxtooyada Kremlin u adeegsato sugidda amniga iyo ilaalinta xasilooni darrada gobolka dhinaca waqooyi ee ku yaala ismaamulka Caucasianka. Hawshaas waxa uu hayay in ka badan 10 sano. Ismaamulka Chechnya ayaa noqday mid hoggaankiisa aysan cidna kula loolami karin Kadyrov oo u muuqda meel uu si gaara u leeyahay. Hay-adaha xuquuqda u dooda ayaa Master Kadyrov ku eedeeyey inuu geystay tacadiyo isugu jira jirdil, maxkamadayn, dhibaatooyin kale oo ka dhana dadka laga tirada badan yahay. Isaga kasoo horjeeda waxay ku eedeeyeen inuu geystay dilal badan oo qorshaysan oo qaarkood ay ka dhaceen gudaha Yurub, balse Kadyrov dhankiisa uu beeniyey inuu ku leg leeyahay falalkaasi. Haddaba sidee ayuu daacad ugu yahay madaxtooyada Kremlinka ee looga taliyo dalka Ruushka? Kadyrov waxa uu horey taageero ugu muujiyey fallaagada taabacsan Putin ee ka dagaalama bariga Ukraine iyo gobolka ay Raashiyaanku goosteen ee Crimea. Waxa uu ka mid yahay dadka ku dhow Putin ee ay saameysay cunaqabataynta ay kusoo rogeen dalalka Midowga Yurub iyo Maraykanku. Sanadkii 2020-kii shirkadda Instagram ayaa Kadyrov ka xidhay ciwaankii uu ku lahaa, kaasoo ay ku taxnaayeen in ka badan 1 milyan oo ruux. Tallaabadaasi waxaa qayb ka ahayd cunaqabatayn ay kusoo rogeen Maraykanku. Facebook ayaa ka xidhay ciwaankiisii sanadkii 2017-kii. Si la mid ah Putin, Kadyrov isaguna waxa uu jecel yahay in meel walba laga arko. Waxa uu xiiseeyaa in la arko isagoo hubaysan, sidoo kalena waxa uu taageeraa tartamada legdinta. Sanadkii 2017-kii Putin ayaa u magacaabay inuu noqdo madaxweynaha maamulka gobolka Chechnya isaga aabihiis Akhmad Kadyrov oo madaxweyne loogu doortay doorasho lagu shubtay oo dhacday sanadkii 2003-dii ayaa dhowr bilood kadib lagu dilay weerar bambo. Kadyrov waxa uu leeyahay ciidan u gaar ah oo aada looga cabsado, kuwaasoo lagu magacaabo Kadyrovtsy. Hay-adaha xuquuqda aadamaha ayaa maleeshiyaadkaas ku eedeeyey in ay falal isugu jira jirdil, afduubi, dilal qorshaysan ka geysteen gobolka Chechnya oo ah gobol ay ku badan yihiin muslimiinta oo ismaamul yeeshay sanadkii 1990-yadii. Daawada, haddaad ka hesho xubinta xiisaha badnayd eenu kaga hadlaynay hogaamiyaha muslimka ee ka garab dagaalamayay dowladda Ruushka ee weerar ku qaaday dalka Ukraine, hamogaan inaad like garayso muuqaalkan, haddaad nagu cusubtahayna inaad subscribe saarto channelka Haldoor News.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.